Markuu yarya uu yahay qof loo naxariistay oo si fiican loo kobciyey, isna hadhow dad baahan markuu arko uu ka naxaya. Laakiin markuu yara haddii lasii dhengadayn jiray weliba, isna wuxuu helaa hadhow hadduu xabad la helo waa inuu ku dhuftaa, maa mashkala, waayo isba waa la tumayey, inuu isna qaar tumaa dhibaato weyn maaha. Tusaalaha kale aan bixinayaa wuxuu yahay tusaale naxariista ku saabsan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam, xadiidka saxiixaynku ay soo warinayaan, Caaisha Ilaahay raalliha ka ahaadee baa waxay leedahay, nebigaa wuxuu dhunkaday Xasan iyo Xuseen. Xasan iyo Xuseen waa laba wiil oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu awow u yey, oo inantiisii Faatimati Zahra ay dhashay, in adeerkii Cali iyo Faatima ay dhaleen. Xasan iyo Xuseen intuu nebigu qabtay ayuu dhunkaday. Markuu nebigu labadan carruura dhunkanayo, waxaa la jooga nin saxaabiyo reer baadiye ah oo la yidhahdo Alaqrac ibnu Xaabis Atamiimiy. Aqrac ibnu Xaabis waa nin reer baadiye ah. Reer miyigu had iyo goor waa taqaanino, way yara adadegi. Dabeetana wuxuu ka yaabay labadan carruur ee uu nebigu dhunkanayay. Intuu sidaa u eegayba wuxuu yidhi, anigu 10 wiil baan dhalay buu yidhi, weligay midna ma dhunkan. Wuxuu ninkan la yaabayay nebigu labadan uu awowga u yahay ee uu dhunkanayo. Dabeetana wuxuu leeyahay, anigu 10 wiil baan dhalayoo 10kaasi midna weligay ma dhunkan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu eegay buu wuxuu ku yidhi, man laa yarxam laa yurxam buu nebigu yidhi. War kaa naxariisan looma naxariista buu nebigu yidhi. Qof kaa naxariisan looma naxariisto. Riwaayaadka qaarkood waxay odhanayaan inuu ku yidhi, oo maxaan kuu sameeyaa haddii qalbigaaga Ilaahay naxariista ka fayday? Haddaad rabto ilmahaagu ilmo raxiima inuu noqdo, maxaa Soomaali ka wada dhigay yacni maanta dayday iyo dad la leeyahay dadkoodii uma naxayaan? Waxaan leenahay waa dad aan loo soo nixinayana markay yaraayeen. Waayo qofku tarbiyaduu qaatuunbuu hadhow sii gudbiyaa. Hadduu markuu yarya uu yahay qof loo naxariistay oo si fiican loo kobciyey, isna hadhow dad baahan markuu arko uu ka naxaya. Laakiin markuu yara haddii lasii dhengadayn jiray weliba, isna wuxuu helaa hadhow hadduu xabad la helo waa inuu ku dhuftaa, maa mashkala, waayo isba waa la tumayey, inuu isna qaar tumaa dhibaato weyn maaha. Walidaalik baa nebigu wuxuu leeyahay, qofka aan naxariisan Ilaahayna uma naxariisto. Aan tusaale idinka siiya dhaqanka Soomaaliyeed. Matalan, waxaa jira Soomaalidu dad ay geeljira u yaqaaniin. Geeljiraha Soomaalidu waxay ku sifeeyaan inuu col yahay ama inuu cadow yahay. Cadownimada geeljiraha waxaa la gaadhsiiyaa, waxaaban maqlayay Soomaalidu maamaha ay dumarka u nisbeeyeen oo yidhaahdaan, waxay yidhaahdaan geeri geeljiriya nimaad garanayn bay ku macaantoo kale. Hadday jirto maamahadiyo haddaanay jirinba, waxa ay sheegaysaa mas'alada tani geeljiruhu inuu qof aan laga naxaynin uu yahay. Maxay ku dhacdo? Geeljiraha dhaqankooda waxaa ka mid ah, ka ugu yar ayay raraan. Inanka yare 8 jirka ama 9 jirka geela lagu daree la yidhi la socdo ayaa waxaa loo dhiibaa gudinta, waxaa loo dhiibaa hadhuubka, waxaa loo dhiibaa maqaarka. Waxay sitaan oo dhankaasay dusha ka saaraan. Waa kii ugu yaraa maalin oo dhan waxaasuu xambaarsanya, geelina wuu la joogaa, uu daba socdaa. Weliba waxaa laga yaabaa haddii ay carruur kaloo geeljirayaal kale is helaan, inta dhangad loo dhiibo in la yidhaahdo ultama, oo ay ultamaan, ul isla dhaca. Waxaa la leeyahay ninkan aad adaygaa la baraya. Labadii yaryaraa ulba isla dhacaya. Kii adigu aad wadatay haddii usha laga badiyo uu ooyo, caawaad haddana dilaysaa. Markaa isugu timaadaan xeregeesh ayaa mar kale la dilaya, laleeyahay maxaad ragga isaga celin weyda? Ilmaha caynkaa loo tarbiyeeyey markuu weynaado muxuu yeelayaa? Marka maxaa laga sugayaa isna? Tarbiyadu qaatay waxa weeyaan inaan la isu nixin. Waxaan leenahay hadhow isaguna kuwa yare dambe lagu soo daro waa inuu waddadii un isna mariyaade. Markuu isna weynaaday hadhow geela keligii xergeeyo ee islaana inan yar kusoo darta tidhahda geelaa kula wado, ka yar unbu isna intii ka jaraya, ka yare dambe lagu soo daraa unbu isna rarayaa oo dhangadaynaya tumayaa. Idan waxaan leenahay qofka sida loo tarbiyeeyay ku xidhan tahay mustaqbalka ummaddu sida uu noqonayo. Waxaan leenahay marka haddii la rabo in ilmo naxariis badan lasoo saaro, waa inuu noqdaa guriga mid loogu naxariisanayay. Markaan hadalka soo koobo, waxaan leenahay ilmaha sidaynu ula dhaqmayno waa inaynu in badan ka fakernaa, waa inaynan xaqirin oo yaraysan. Waxaa laga yaabaa ilmihiina marka guriga soo gashaan dadka badh siduu usha aabbaha ama hooyada isagagaya, aabbuhu markuu soo galo inuu sidii jiir yaroo la qabtay meel isku nabo unoo ismiskiiniyo, waayo waa baqa, waa colaad isaga iyo odayga waxa udhexeeya. Waxaa la arkaa mararka qaarkood in loo tilmaamo mar allaaliya marka dad soo galaan isaga la xaqiro, la yidhahdo ordo haddaba guriga gala, dadkii waaweynaaba meesha fadhiya, ha soo bixina. Waxaan leenahay marka ilmuhu wuxuu u baahan yahay markaa inuu kalsooni helo, inaan la xaqarin, in dadnimadiisa la baro, in la kobciyo, samaha in lagu barbaariyo. Waa wasiiladii koowaad baan weli tusaalayaasha.